Waan heesayaay sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaat.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, meel kastoo dunida iyo caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij gaaran ku soo qaadan oo dhacdooyinka ugu waaweynaa ee ka dhacay guud ahaan dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalidu, sanadkan dhammaaday ee 2019-ka.
Waan heesayaay sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin madiiray. Waan heesayaay sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin madiiray. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa.
Dhacdooyinka ugu waaweynaa ee ka dhacay deegaanka Soomaalidana waxaa ka mid ahaa:
Sanadkii 2019-kii waa sanadkii aynu sagootinay. Dhacdadii ugu weyneed ayaa waxay ka dhacday dowlad deegaanka Amhara, iyadoo madaxweynihii dowlad deegaanka Amhara iyo shakhsiyaad kaloo mas-uuliyiin ana goobtaasi lagu dilay. Sarkaalka u sarreeyey ama jananka u sarreeyey ciidamada gaarka ah ee Amxaarada, islamarkaana hogaanka nabadgelyada, ayaa waxa uu weerar ku qaaday xarunta madaxtooyada halkaasi ku sugnaayeen sagaal xubnood oo ka mid ah golaha fulinta ee dowlad deegaanka Amxaara, oo uu ka mid ahaa madaxweynihii dowlad deegaanka Amxaarada. Generaalka ayaa wuxuu galaaftay in halkaasi lagu dilo, isagiyo ciidankiisa ay ku dilaan madaxweynihii dowlad deegaanka Amhara iyo weliba shakhsiyaad kale oo iyaguna madaxafiisada ka ahaa isla dowlad deegaanka Amxaara. Haddaba xeer ilaaliyaha guud ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya warbixin uu soo saaray dhowaan ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in uu ahaa afgembi uu markaasi uu mas-uuliyaddiisa uu lahaa generaalkaasi, kaasoo markaasi si cad loo caddeeyey markii baadhis ay sameeyeen dowladda booliska federaalka, booliska dowlad deegaanka Amaarada iyo hay-adda sirdoonka qaranku. Waxa ay soo saareen ama la caddeeyeyba in uu ahaa inqilaab, islamarkaasina uu ahaa mid afgembi lagu talagalay in lagu afgembiyo laguna kharajiyo xukuumadda dowlad deegaanka Amxaara, si markaasi uu xukunka u hantiyo generaalkaasi. Xeraalyaha guud ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inay xidhiir wada lahaayeen dilkii ka dhacay dowlad deegaanka Amaara iyo dilkii Addis Ababa ka dhacay ee lagu dilay ama lagu khaarijiyey taliyihii guud ee ciidamada difaaca qaranka, Genaraal Sacay Mokonan, iyadoo sidoo kalena laysku dayey in ku-xigeenkiisana isna la khaarijiyo, balse laga hortegey. Labada arrimood ayaa waxay ahaayeen xidhiidh, kuwaasoo dadka wada ay dan kale ay dantoodu ahayd inay markaasi layska horkeeno ciidamada difaaca qaranka dhexdooda, islamarkaana qoomiyadaha laysugu dhufto. Xeeraaliyuhu waxa uu sheegay in baadhis dheer oo la sameeyey lagu ogaaday howlahan. Magaalada Jigjiga ayaa Sebtembar 11-keedii waa 2019-ka waxaa ku habsaday roob markaasi watay baraf aada u fara badan, kaasoo sababay dhimasho iyo weliba dhibaatooyin kale ama guryo uu markaasi roobkan.
Kolley waxaan soo aragnay bulsho dhan oo toga hareeraheeda ah oo madaragtay ay biyuhu ay guryahoodii ay dhex jiifaan, dad waayeel ah oo biyihii ay u galeen, dad caruur ah oo biyihii ay u galeen. Kolley musiibo waxay ahayd si guud u saamaysay bay ahayd bulshada Jigjiga, si gaarana u saamaysay dadka toga hareeraheeda degan. Roobka aan shalay toole u taagnayn inta uu la ekaa cadadkiisu iyo awooddiisu iyo barafkaas oo aan kolley intaan Jigjiga ku noolaa aanan weli horey u arag. Haddana waxaan loo soo sheegay in hal qof oo dhimashii ay jirtay, walow aan yar maqmaqlayno qof labaad oo ilaa xalay toole, laakiin xaqiijintiisii aanaan ilaa iminka aanaan helin. Laamaha amniga waan la xidhinay, laakiin wax weli noo caddeeya ma hayno. Keliya waxaanu haynaa adigu qof oo ah qofkaas aan saaka soo marnay qoyskiisii una soo tacsiynay. Xagga dhaawaca marka la yidhaahdo, waxaa jiray ilaa sideed xubnood oo dhakhtarka kolley aan ku aragnay baa jira oo iyagoo aan naloo xaqiijiyey, oon dul istaagnay baa jiray oon soo xaqiiqsanay. Toddobada qof inta badan dhaawac waxay iska ahaayeen fudud.
Toga halkan jidka 30-ka ee toga dhexdiisa xaggaas ileedu ka yimid, wuu la kulmay.
Ma arday buu ahaa?
Yaa.
Ma arday buu ahaa?
May, arday ma ahayn. Haye.
Xaas ma lahaa?
May, dhalinyar buu ahaa.
Da'dee buu ahaa?
Daadu ilaa 20 jir buu ahaa. Ilaa waqtigii roobkuna bilaabuu qaaday bay ahayd, qaaday un.
Goormaad ogaatay marka?
Waa la soo qayliyey, waa muuqiisa la yaqiino, gacantuu taagay.
Kolkuu baalku koo xogronaaduu jiitay ayuu gacantiisa u taago, gacantii baa la arkay. Markaa dad baa Ilaahay u bixiyey xooglo, waa laga jiray oo waxaa la geeyey degtaa shisha. Wuu soo tallaabayey, wuu soo tallaabayey, waa la keenay, dhakhtar baa la geeyey, ambalaas baa qaaday. Markii dhakhtarkii lasoo mariyay waana loo keenay.
Roobkan oo dabaylo watay ayaa wuxuu ahaa mid gebi ahaanba aan hore ooga dhicin deegaanka Soomaalida, kaasoo la yaab ku noqday dadka ku dhaqan caasimadda. Waxaana guryaha iyo dariiqyada waaweyn ee magaalada majidadka magaalada Jigjiga hadheeyey baraf aad u fara badan, kaasoo markaasi ku habsaday ama roobkan uu watay. Roobkan ayaa dabaylo iyo wuxuu watay weliba baraf aad u fara badan, kaasoo markaasi loo malaynayo in isbeddelka cimilada ee caalamka isbedelkan ka dhacay inuu markaasi saameyn ku yeeshay roobabka ka da'aya deegaanka Soomaalida. Waa bishii Sebtembar 11-keedii 2019-kii ayay roobabkani barafka lihe ay ka da'een wakhti galabnimoa, iyagoo ilaa habeennimadii oo dhan ay roobabkani da'ayeen. Waxayna la yaab ku noqotay dadka reer Jigjiga oon hore u baran in dhulkani uu baraf ka da'o.
Ilaahay hakaa dhigo adna hogolda aysiyo habindhalad barwaaqiyo waan kuhaydinayne. Ilaahay hakaa dhigo adna hogolda aysiyo habindhalad barwaaqiyo nimca la harsan dooniyo awalagu nimca la harsan dooniyo awalagu.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayey madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ayaa sanadkan dhammaaday ee 2019-ka booqasho ku tegay gobolada Faafan, Jarar, Qoraxay, Doolo, Shabeelle, Afdheer, Nogob iyo Erer iyo City.
Socdaalkani wuxuu ujeedadiisu ahaa inaan kusoo indhaindhayno baahida shacabka, wuxuuna ka mid ahaa, qayb ka ahaa qorshayaal aanu rabnay inaan ku marno dhammaan 11-ka gobol, iyadoo Afdheer hadda ay noqonayso gobolkii waxaan filayaa sideedaad ama sagaalaad ee hadda aanu nimaadno. Marka in shacabku ay maaragtay aanu aragno baahidooda iyaan u soo baxnay. Kolley baahiyahaasina waa kuwo mas-uuliyiinta kala duwan ee hereerka kala duwan ee jooga deegaanka, sida degmada iyo maamulka gobolka, intuba ay soo gudbiyaan mar walba si joogtaa.
Waxaana u dhagax dhigay mashaariico badan oo ay xukuumaddu bixinayso miisaaniyadda ku baxaysa, oo isugu jira hosbitaallo, wadooyin laami ah, biyogelin, kulliyado farsamada gacanta lagu baranayo iyo iskuullo.
Sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2019-kii waxaa xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida uu ka fuliyey 50 dugsi sare.
Waxaan odhan karnaa waa sanadkii taariikhda deegaanka inta soo martay mashaariicdii ugu badneyd abid ee laga fuliyo. Saad la socotaan, xafiiska waxbarashada keliyata ee heer deegaan sanadkan wuxuu ka fuliyey deegaanka 11-kiisa gobolba mashaariic dhan 50, kuwaasoo ka kala koobnaa 21 dugsi oo cusub oo dugsi sare ah, 24 ballaadhina iyo shan deer. 50-kaa mashruuc ayaa halkii sane ee na soo dhaafay laga hirgeliyey deegaanka.
10-kii sane ee lasoo dhaafay waa markii ugu horreysay ee laga fuliyo dugsiyo sare oo intaa la eg uu xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida uu ka fuliyey guud ahaan deegaanka.
Waan qaybinayne Ilaahay hakaa dhigo adna hogolda aysiyo habindhalad barwaaqiyo waan kuhaydinayne. Ilaahay hakaa dhigo adna hogolda aysiyo habindhalad barwaaqiyo nimca la harsan dooniyo awalagu.
Dugsigani wuxuu ka mid yahay 50-kii dugsi ee ka fulinaya xafiiska waxbarashadu gobolada iyo degmooyinka deegaanka, waxaana laga dhisay degmada Iimey Bari ee gobolka Shabeelle. Dugsigani oo ay dhistay shirkadda Khaliif Cabdiraxmaan General Construction ayaa waxay shaqo abuur u samaysay in ka badan 150 ruux. Dugsigan ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey muddo 5 bilood ah.
Haddii aanu kaano dhinaca iyo Addis Ababa, waxaa carwo lagu qabtay, lagu soo bandhigay magaalada Addis Ababa shidaalka ku jira deegaanka Soomaalida iyo sidii markaasi loo iibgeyn lahaa.
Deegaanka Soomaalida ayaa Ilaahay waxa uu ku manaystay shidaal kala duwan oo u badan gaaska dabeeciga iyo shidaalada kale ee la isticmaalo. Haddaba carwo weyn oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa kana soo qayb galeen shirkadaha ka ganacsada amaba u dhundaloola ka ganacsiga dhinaca shidaalka ayaa ka soo qayb galay. Deegaanka Soomaalida ayaa waxaa la rajeynayaa shidaalkiis laga soo saaro ama ceelasha shidaalkaasi laga qoday deegaanka Soomaalida in markaasi loo iibgeeyo dibadda, iyadoo la isticmaalayo dhuumaha dhulka hoosteeda mara, kuwaasoo ka dhoofi doona dekadda Jabuuti. Sanadkii dhammaaday ee 2019-ka dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka dhacay markaasi deegaanka Soomaalida iyo weliba guud ahaan Etoobiya ayaynu weli bartanka kaga jirnaaye. Waxaa deegaanka Soomaalida soo booqday afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo lagu soo dhoweeyey deegaanka Soomaalida.
Aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaad timaadeen waddankiinnii hooyo labaad, waddankiinnii labaad baad timaadeen. I think waxaan u malaynayaa inaadan marti noqon doonin oo waddankiina aad, maxaa la yidhaahdaa, idinkoo Muqdisho jooga oo kale inaad u qaadan doontaan haddii la yidhaahdo. Marka maanta soo dhoweyntaa sharaf weyn bay inoo tahay. Waxaan aan aad ugu faraxsannahay in Soomaaliya waxaynu nahay dad aan walaalo nahay oon deris nahay oo wax badani ay naga dhexeeyaan.
Sida diiran oo aada noo soo dhoweyseen, waxaan dareemaynaa in soo dhoweyntiina waxaa ka muuqata walaalnimada halkaanay ka muuqataa. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Wafdiga ila socda waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Runtii waa wafdi ku faraxsan inay halkaan soo gaaraan oo walaalahooda ay la kulmaan, ay arkaan horumarka ay sameeyeen oo dhinac walba ah, hadday noqon lahayd dhinaca siyaasadda, hadday noqon lahayd dhinaca amniga, hadday noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha, dhinac walba oo horumar oo aad samayseen waxay u yimaadeen walaalihiina inay arkaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Muddada hadda aan joognana waxaan aada ugu faraxsanahay inaan guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenkiisa iyo guddiga joogtada iyo inta kale oo xildhibaanada ah aan isdhegaysanno, wixii waayo aragnimo oo ay hayaanna nagu biiriyaan, waddankii aan ka nimid oo Soomaaliya ana asagana aan warbixin ka siino siday wax u socdaan.
Isagoo ku sugnaa muddo 2 cisho ah, afhayeenku waxa uu la kulmay afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo guddiyada joogtada ee baarlamaanka, waxaana uu booqday xarunta cusub ee loo dhisayo baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Afhayeenka baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay waxyaabaha markaasi rajada geliyey ee deegaanka Soomaalida, isagoo markii horena ka soo kicitimay magaalada Addis Ababa.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo afhayeenka baarlamaanka deegaanka iyo guddiga joogtada oo maanta halkaan aan kula kulannay, aana ka dhegaysanay khibradooda shaqo iyo howlahooda say u gutaan. Annaga halkan waxaan u soo gaarnay martiqaad aan ka helnay afhayeenka Baarlamaanka Federaalka Itoobiya. Hadafkan u nimid wuxuu ahaa sida loo xoojin lahaa labada baarlamaan ee federaal. Inaan halkan usoo gudubnana annagaa codsannay, maadaama walaalaha annaga deegaankan uu yahay deegaan walaalanala ah, si ayagana aan u aragno habkay u shaqeeyaan iyo khibradooda shaqo. Waa la socotaan, Soomaaliya waqti dhow ayay waxay qaadatay nidaamka federaalka. Nidaamka federaalkana hadafkiisa wuxuu yahay adeega bulshada hoos in loo soo daadejiyo. Khibradda ku saabsan federaalka marka dhinaca Soomaaliya aaday u yartahay, weli sidii la rabay ma aha. Halkan waxaa u nimid inaan ogaano yacni deegaanada say u shaqaynayaan inaan ogaano. Runtii waxay leeyihiin nidaam aad farsamadiisii ay u sarreyso, shuruuc ay hagayso oo fowdo aana ka jirin. Waxaan rajaynaynaa khibradda halkan Xildhibaanada ila socda oo guddiyada ka mid ahaa, guddiyada baarlamaanka federaalka ka mid ahaa, oo runtii loo diyaariyey qoraallo iyo halkaan dhegaystay, warbixino dhegaystay, inay kula noqon doonaan baarlamaankii federaalka Soomaaliya khibradda halkaan ay arkeen iyo sida loo shaqaynayo. Waad dareemi kartaan, Soomaaliya waa meel in badan burbur ay ku jirtay, taqriiban 30 sano oo kale. Hay-adaheedii hadda ay ku jiraan inay soo kabtaan. Waddan hadduu burburana waa qiyaasi kartaan, yacni fawduu galay waddanka. In marka sidiisii hore lagu soo celiyo oo dowladnimadii iyo kala dambayntii la helo, waxay u baahan tahay in loo istaago, meelo fara badan la tago, khibrado badan la raadiyo, aqoon-yahano badan la raadiyo ayay u baahan tahay. Marka socdaalka annaga hadafkiisii kaasu ahaa.
2 cisho kadibna waxa uu ambabaxay magaalada Addis Ababa, kadibna waxa uu ku laabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Degmada Ayshaca ee gobolka City oo 1960kii dowladdii Xayle Salaase ay ku xasuuqday dad tiradoodu ka badneyd 1500 oo qof oo Soomaaliya ayaa sanadka dhammaaday lagu qabtay xus lagu xusayey dadkii halkaasi lagu laayey.
Goobtan waxaa dhisay ceel bay ahayd uu Talyaanigii dhisay. Talyaanigii halkan xaruntiisa ahayd Ayshaca. Marka 35kii markuu halkan yimiday, ceel uu maaragtay muxuu ahaa uu biyo ahaan loo qotay oo la dhisay, waa ilaa dhowr iyo 30 mitir wuxuu hoos u qodan yahay. Biyihiisaa khadha, sida odayadii waqtigaa noolaa ay sheegeen, biyihiisaa khadhaadhaaday. Marka maadaama biyihiisu khadhaadhaaday baa laisaga guuray bay ahayd. Marka dadkii waqtigaa wixii guryahooga lagu laayay maahayna, wixii la qaqabtay oo xafiiskii ugu horreeya Talyaanigu uu dhisay halkan buu ku yaalla, waan arki doonaa, ee xafiis ahaan u ahayd iyo halkan oo xeer ahaan loogu hayay. Dadkii markaa halkaa laga soo ururiyey meydkoogii baa lagu guray halkan yaa lagu guray, laakiin dadka kale guryahoogin baa lagaga tego. Markii dambena dhagaxun baa la saarsaaro, halkiinba sidii bay ugu aasnaayeen oo qalwo ahaan ugu aasnaayeen. Marka godkan taariikhdiisu waa sida Talyaanigaa qoday, markii dambena dadkii la xasuuqayba ayaa saa loogu guray. Laakiin qiyaas ahaan hadday u waxaan ku qiyaasaynaa 500 ilaa 1500 inta ka dhexle, inta udhexaysa dad u dhexeeya. Maxaa yeelay wixii miyiga ka yimaado o dhan ba waa la xidhiyo, halkan baa lagu hayey. Xasuuqna sidan loo sheegay bil buu socday, maalin qudhaati maahayn.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, iyo qaar ka mid a golaha wasiirada ee deegaanka, odayaal dhaqameedka deegaanka iyo dadkii ka badbaaday xasuuqaasi ka dhacay degmada Ayshaca ayaa munaasabadaasi ka qayb galay.
Sanad guradii 59aad bay noqonaysaa ee Cayshaca. 59kaa sannadood hagardaamo iyo dhibaateyn shacabka Soomaalida ku socotay oo joogto ah, oo kuwii ugu dambeeyey aad sii xusuusataan xasuuqyo ka balballaaran ama ku dhowdhow kuwan Cayshacana ay ka dhaceen deegaanka muddooyin aan aada isu fogeyn. Waxaa ka mid ah 10kii sane ee u dambeysay xasuuqyadii runtii waxashnimada lahaa ee ka dhacayay deegaanka: xasuuqii Malqaqa, kii Galaalshe, kii Gunagado, kii Mooyaha, kuwa aada u fara badan oo kuwan la mid ah oo iyaguna dhacay intii inagu aan halkan joognay ee noolaynba. Marka waxaan leenahay marka ugu horreysa Ilaahay oo naxariisto dhammaan intii ku waxyeelowday halgankaa dheer ummadda ay ku jirtay, innagana ay naga dhigo kuwo sii adkeeya wixii ay u dagaalamayeen oo ahaa difaacidda isirka, dadnimada shacabka Soomaaliyeed.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax, marti sharafka, ogaasada, salaadiinta, sidoo kale xildhibaanada dowladda Jabuuti nooga socda, wasiirka Somaliland ka socda, Wasiir Cabdulqani, wasiirka gaashaandhigga, shacabweynaha gobolka City iyo degmada ay shaca, waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan aan usoo istaagay inaan marti sharafku soo dhaweeyo dadkeennii 1960kii la xasuuqan, inaan u duceyno uu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Sidoo kale dowlad deegaanka guud ahaan xasuuqo sida ah ayaa ka jiri jiray oo dadkaa lagu leynayo Soomaalinimadooda, inay Soomaali yihiin bas, wax kaloo dadkaa lagu xasuuqay ama lagu leynayo aanan jirin.
Dhanka kale ee dhacdooyinka ugu waaweynaa ee Etoobiya ka dhacay waxaa ka mid ahaa shucubta koonfurta Etoobiya, qoomiyadda la yidhaahdo Sidamo ayaa waxaa loo sameeyey doorasho ay markaasi codkooda ay ku dhiibanayeen inay markaasi ay noqdaan deegaan madax bannaan oo inta kale ee koonfurta shucubta Etoobiya ka madax bannaan. Iyaduna waxa ahayd dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay 2019-ka Dalka Itoobiya.
Madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa ayaa safar ku yimid deegaanka Soomaalida, kaas oo ujeedadiisu ahayd in xal waara laga gaadho nabadeynta labada deegaan ee qoomiyadda Soomaalida iyo Oromada.
Isbeddelka maanta jira, iskaashi iyo midnimo adag baan ku xaqiijinay. Ku xaqiijinay. Soomaali fi Oromo. Jacaylka dhexdeena yaal axad ma dhantali karo, axadna ma dhantali karo.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam. Ilaahay baa mahad kale. Ilaahay waxaan ka barnayaa wanaagna siiyo, Ilaahay nabadiina siiyo. Ilaahay ummadda Soomaalida, Oromada, Oromaa waa mid quran. Ilaahay qalbigooda isu tuso, wanaaggooda Allah istuso, xumaantoodana Allah kala qariyo, wanaaggooda Allah istuso. Waddankeena dhammaan nabadgelyo Allah ina siiyo. Waddankeena Etoobiya dhammaan nabadgelyo Allah ina siiyo. Jaarkeena nabadgelyo Allah siiyo. Ummaddii mida danteeda karta Allah inaga dhigo. Madaxda Allah inoo hagaajiyo. Madaxda Allah inoo hagaajiyo.
Sidii aad la socotaan, labada ummadood ee Oromiya iyo Soomaalidu ma aha sheeko bereley ama hadda laga sheekaynayo inaa la yidhaha waa walaalo. Idinkaa ka markhaatiya, kuwo badan halkan inala jooga oo ku dhex noolaaday ama ka guursaday ama ay dhaleen baa inala jooga. Marka wax maaragtay la iska sheegsheegaya maaha, waana dad aynu jaar nahay, in badanna isu baahnayn. Sababta waagii lalahaa Oroma ayna soo weeraraysa, aynu layno, aynu iska celino lalahaa, qaarkayo aanan u ahayn dad fara badan annagoo ku jirna ay u ahaayeen war Oromadu dhibaatada naguma hayso, waa walaaladeen, kama maarmayno, inagama maarmayaan. Waxay ahayd faa'iido siyaasadeed laga raadinaya ma ahayn, xaqiiq ahaan inaan dad maaragtay huran nahay oo nolosheedu isku xidhan tahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay taas inaan maanta aragno. Waxaan ku faraxsannahay muddo maaragtay halkii sane ee uu yimid isbeddelku, dadka deegaanka ku nooli dhammaantood inay dareemeen deganaansho, xasilooni, xorriyad ayna hore u arag muddo 60 sannadood ka badan. Waa xaqiiqa. Waxaan rajaynaynaa inay taasi sii socon doonto. Deegaanka ahaan, xukuumadda aan annagu hogaaminayno waxaa ka go'an inaan iskaashi dhaba oo walaalnimo la yeelano deegaanka Oromada.
Isla sanadkii dhammaaday waxaa uu nabad u horseeday labada qowmiyadood ee walaalaha ee Soomaalida iyo Oromada, waxaana la sameeyey isdhexgal bulsho oo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta hormuud ka ahaayeen iyo labada dowlad deegaan.
Laakiin ani asitti deddeebi'uun barbaada. Asitti dhufee yeroo hunda gaafachuun barbaada. Isaaf immoo gaalawwan kiyya dhufee ilaaluun barbaada. Asumatti nuuf haa turaniitoo, nuuf haa horaniitoo, dhufnee deddeebinee ilaalla.
Maadaama aan jeclahay had iyo jeer inaan kusoo laabto deegaanka, waxaan jeclahay inay meesha i yaallaan, markaan imaado inaan booqdo ayaan rabaa, buu yidhi.
Bas wixii caanaha ka soo baxay la iibiyo iyo wixii geel intuu dhalo haddana xoola noqdo la iibiyo, lacag ka soo baxa waxay ku noqonaysaa turata ku lacag oo turata markaa ka tagto madaxweynimada.
Qabeenyi kun qabeenya keessanii, aanan isaanii haa taatuuti, yoo waan hundaayyuu isiniif erginaa, gaafa ammoo xorotaa baatanii hojii gadhiiftan qabeenya keessanii akkasi waan
Ani immoo Mustafeen dafee Oromiyaa dhufuu waan barbaaduuf, Oromiyaa pirezidaantii ta'uu waan barbaaduuf, ana dafee xurataa na baasuu barbaada. Dhufaa dhufeetuman baanaaf haa ta'u.
Maadaama aad rabtid Oromiyaa inaad timaadid oo dhaqso rabto Oromiyaa madaxweynena aad ku noqoto.
Annagoo nabadgelyo haysanay hadda ka hor Waxaanu aad ugu faraxsannahay laba nabadgelyo weeyaan. Waxaanu aad ugu faraxsannahay nabadgelyadii annaga xumayd ee magaran nabadgelyo xumadii horeen ee annagana haysatay, tii waan ka baxnay. Tii labaadna maanta waa Oromo oo walaaladaya ahaa oo la isku kaaya diray oo dad magaran nacab isu kaaya direen. Waan maanta haba yaraatee max dhibahoo maanta jiraa ma jiro. Waan si nabadgelya ayo waddankii oo dhan Oromo iyo muxuu ahaa Soomaaliba yaa laysu wada dhex daaqayaa. Labada shacab ee gacanta is haysta iyo labada madaxweyne ee gacanta is haysta waxay muujinaysaa barwaaqo, nabadgeliyo.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa bishii Oktoobar ee sanadkan dhammaaday ee 2019-ka waxa uu ku guulaystay abaalmarinta nabadda adduunka oo horaantii bishii Disembar lagu guddoonsiiyey magaalada Oslo ee waddanka Norway. Wasiirka maaliyadda ee Itoobiya Axmed Shide ayaa loo doortay wasiirka ugu fiicnaa wasiirada maaliyadda ee qaaradda Afrika, taas oo uu ku mutaystay isbeddel dhinaca maaliyadda ah oo uu ka hirgeliyey dalka muddadii uu xilka hayay.
Dhacdooyinkan ayaa waxay isugu jireen kuwa aanu ka soo qaadanay dhacdooyinkii guud ahaan dalka ka dhacay iyo kuwa aanu diiradda saaraynay ee deegaanka Soomaalida. Sanadkii dhammaaday ee 2019-ka shir deg deg ah ayaa waxa ay yeesheen ergooyinka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Shirkaasi waxaa ka horreeyay shir ay yeesheen guddida fulinta iyo golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, kaasoo lagaga arrinsan yahay ku biiridda ururka xisbiga cusub ee PP.
Waxaan hadda ka soo baxnay shirkii guddiga fulinta Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Shirka waxaa shir guddoonka gudoomiye ku-xigeenka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Guud ahaan ajendaha shirka laga wadaad wuxuu ahaa sidii hadda ku hor aan shaacinay, waxaan mubda ahaan isla garan inaan u baahanay inaan siyaasadda dalka aan qeyb ka noqono, goobta ama madasha lagaga talinayay siyaasadda dalka inaan qeybteena ka qaadano, fariisano miiska talada ay ka go-eyso. Xisbigan aan muddo dhowr 20 sano ka badan aan bahwadaag tahayn uu u gudbay inuu sameeyo xisbigan cusub ee la yirahdo Prosperity Party ama xisbiga Barwaaqo. Guud ahaan golaha dhexe Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida wuxuu dhigtay shuruudo isaan shacabka la wadaagnin ee ugu horeysa xuquuqda ismaamul, luqadda af Soomaaliga inay ka mid luqadaha heer qaran, in qaab dhismeedka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ee sii jiray ay ka mid noqdaan ee aan la baabin ay ka mid noqdaan xisbigan cusub ee la sameynaya, in shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda ay helayaan si ay xuquuqdooda uga helaan xisbigan cusub iyo qaab dhismeedka xisbiga iyo guud ahaan qaab dhismeedka dowliga inay ka helayaan.
Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, Mudane Axmed Shide Maxamed, islamarkaana ah wasiirka horumarinta dhaqaalaha iyo maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Shirkan ayaa ergooyinku waxay cod buuxa ku ansixiyeen in markaasi lagu biiro xusbiga cusub ee PP.
Waxay mar walba weydiisan jireen inay masraxa fagaaraha go'aan qaadashada xisbiga talada dalka haya in si toosa ay ka mid ahaadaan, sidaasna go'aan toosa ay ka wada qaataan go'aanka dalka lagu arrimiyo, taasoo saameyn inay ku yeeshaan aan ku rabno danaha shacabka Soomaaliyeed annagoo ka turjumayna, danaha shacabka xoolo dhaqatada annagoo ka turjumayna, iyo ka faa'iidaysiga horumarka annagoo deegaankeena kelinta aanan ku koobnayn ka arriminta xaaladda dalka guud ahaan si buuxda sidaan uga qaadano. Su'aalo badan baa mar walba la weydiin jiray, su'aalahaasna marnaba jawaab fiican oo buuxda lagama bixin jirin. Marka taasi aada uguma dheeraanayo, waa midaad golo dhexe lagaga dooday, guddi fuul lagaga dooday, odayaal ahaan lagaga dooday, dhammaan qaybaha bulshada kala duwan. Marka hadda xilligan marxaladda la marayo, ayadoo ah in lasii xoojiyo nidaamka federalismka, marnaba si buuxda loo ilaalin doono, in iskaashiga ururada EPRDF iyo bahwadaagta u dhexeeya in kor loo qaado, si buuxda si xisbiyeysan loo midoobo. Daraasado kala duwan ayaa la sameynayay, daraasadahaasna annagoo hogaaminta xisbiga iyo hogaaminta dowlad deegaaneedka si buuxda uga qayb qaadanay in nidaamka go'aan qaadashada isku darsanka ama xisbiga Barwaaqada si wada jir aan u aasaasano.
Degmada Gaashaamo ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu arkay gorgor markaasi caruurta cunaya, kaasoo Gaashaamo dhib ugu geystay hal qof oo ilmaah uu ku cunay, islamarkaana mid kalena dhaawac ugu geystay. Waa markii ugu horreysay ee la arko gorgorkan oo aan hore looga baran inuu markaasi deegaanka Soomaalida yimaado, balse dhibaatooyin badan ayuu geystay, iyadoo ay keentay in markaasi xoog la saaro ilaalinta caruurta. Gorgorkan ayaa dadku waxay ugu yeedheen magacyo kala duwan, balse waxa uu noqday mid markaasi dhibaato u geysta caruurta. Dhacdooyinka sanadka 2019-ka ayaynu weli ku jirnaaye, xagga iyo Goda haddaynu u kacno, shirkii ugu horreeyey ururka ONLF uu ku yeesho deegaanka ama dalka gudihiisa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Goday.
Ururka ONLF ayaa waxay haddaba ku doorteen guddoomiye cusub, waana markii u horreysay ee ururkaasi uu shir ku qabsado dalka gudihiisa ama deegaanka gudihiisaba.
Bismillahi raxmaan. Shirweynahan shirweyne muhiim uu ahaa oo ka duwan shirweynayaashii kale, shirweyne aan caadi ahayn, maxaa yeelay shirweynihii kan ka horreeyey hal sana u dhexaysay. Shirweyne marxalad aan nabadnahay aan ku qabanno oo sanadihii dagaalka ka horreeyey wixii ka dambeeyey shirweyne aan nabad ku qabanno kii ugu horreeyey buu ahaa. Shirweyne aan magaalo weyn ku qabanno, shirweyne dhammaan gobolladeenna iyo dee muxuu ahay deegaanadeenna iyo qaybaha bulshadeenna, siyaasiyiin, culamaa udiin, odayaasha dhaqanka, dowlad deegaanka, xisbiye Etoobiyana, xisbiye Geeska Afrika, xisbiye caalami ah oo si caalami ah loo ilaalinaya ama loo munadgargaraynaya. Shirkii ugu horreeyey buu ahaa. Arrimo muhiimana ka soo baxay. Barnaamijka siyaasiga dib baa loogu eegay, xeerarka ururka dib baa loogu eegay, istiraatiijiyadda ururka dib baa loogu eegay. Istiraatiijiyad saddex qaybooda oo doorashada ka hor, doorashada dhexdeeda iyo doorashada kadib yaa la dejiyey. Ururku wuxuu dib isugu habeeyey sidii uu marxaladda nabadda u halgami lahaa ee dadka Soomaaliyeed u hogaamin lahaa ee xaqooda usoo dhicin lahaa ee aayahooda ugu dhoweyn lahaa, ugu hagi lahaa dhanka aayatiinka ay dadka Soomaaliyeed ku fikirayaan.
Dhacdooyinka sanadkii 2019-ka ayaa waxaynu ku soo gabagabaynaynaa dhacdadii ugu weyneed ee ka dhacda magaalada Jigjiga. Kumaan kun kun oo qof oo muslimiina ayaa isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga, kuwaasoo markaasi ka soo horjeeday masaajidadii lagu gubay dowlad deegaanka Amhara. Waxaa shacabkaasi isu soo baxay muslimiinta la hadlay guddoomiyaha arrimaha islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Sheekh Axmed Aabi.
Oon ka soo hor jeednaa dembiilayaasha gubay masaajidadii muslimiinta. Waxaan u tacsiyeynaynaa muslimiinta masaajidada laga gubay ee deegaanka Axmaarada. Waxaan leenahay waan idin garab taagannahay, waan idiin hiilinaynaa.
Sidoo kalena Horn Cable TV ayaa waxaa la hadlay dadka iyagu markaasi banaanbaxa samaynayay, kaasoo ay kaga soo horjeedeen masaajidadii lagu gubay dowlad deegaanka Amhara. Waxayna dadkani ku dhawaaqayeen in markaasi sharciga la hor keeno dadkii ka dambeeyey masaajidadaasi la gubay.
Masaajiddu waxaan leenahay waa xudunta muslimiinta. Masaajiddu mar haddii ay tagtay in ay beegsadaan, waa halkii noogu dambeysay ee muslimnimada aan Alla ku caabudaynay, Alla ku xusaynay, loogu talagalay inaan diintaanada ku muujino. Sidaa darteed dowladda federaalka waxaan leenahay haddii ay goobtaas ayada ah dargigii ka dambeeyey ficilada ayaga ay wax ka qaban weydo, annagu wuxuuna furan yahay diintaanada, waxayna furan tahay baan wax ka qaadanaynaa, annagoo mar walbana ku dhaqmayno diintaanada.
Muslimiinta baydadkii ay ku cibaadaysanayeen mujrimiinta gubay ee ujeeddada gaarka ale in sharciga la hor keeno oo la ilaaliyo diimaha.
Hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdilcaadil Xasan, oo la hadlayey telefishinka deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu sheegay in banaanbixii lagaga soo horjeeday masaajidadii lagu gubay deegaanka Amxaara ee ka dhacay magaalada Jigjiga uu si nabadgelyo ah kusoo dhammaaday, balse dad iyagu dana gaar ah watay nabadgelyadana ka soo horjeeday ay isku dayeen inay rabshado iyo qalaalaase ay geliyaan magaalada. Waxaase ka hortegay buu yihi ciidanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida.
Waxaa weeye dad baa intay soo abaabuleen shacabka qaybihiisa kala duwan baa waxay dhaheen masaajidadii lagu gubay gobolka Goojaam qaybo ka mida inaan u muujinno inaan ka xunnahay taageeraha ayaan rabnaa. Marka dowladday soo ogeysiiyeen arrintaas. Marka waxaan ku rahdaayey maadaama xuquuq dastuuri ay tahay shacabku, waxaan ku rahdaayey in uu si nabadgelya uu u bannaan baxo. Waxaa weeye saaka markii stadiumka la isugu yimid bannaanbaxaas dad fara badan ay isugu yimaadeen. Wakhtiga laga soo dareeray ayaa waxaa jira dad qaswadayaala oo amniga doonaya inay faraha ka bixiyaan ayaa waxay bilaabeen rabshad iyo dhagax tuur.
Kadibna waxay u dareereen goobaha ay kaniisaduhu ku yaalaan magaalada Jigjiga. Arrintaas oo waxaan ku rahdaayey hay-adaha nabadgelyadu si fiican run ahaantii ay uga howlgaleen. Waxaa weeye protection ama ilaalo fara badan baa loo sameeyey goobihii markaa dadka qaswadayaashii ay rabeen inay ama dukaamada iyo meelaha ganacsiga, goobaha ganacsiga inay boobaan, kaniisadahoo kale inay gubaan, bannaanbaxaasay rabeen uga faa'idaystaan. Arrintaa marka waa la xakameeyey. Magaalada Jijiga maanta waa nabadgelyo. Marka intaasaan doonaya shacabka inaan u sheegno. Fariinta aan rabno inaan gudbino marka waxaa weeye, dadkan waxaan ku rahdaayey mar walba doonaya inay si nabadgelya u bannaan baxaan, sababaha dowladdu ay u diidan tahay waxaa weeye dadkan uma bisla in waxaan ku rahdaay si nabadgelya intay isugu soo baxaan ay dareenkeeda u muujiyaan, wixii marka ay ka cabanayeen intay muujiyaan ay kala dareeraan, uma bisla. Waxaa weeye marka in laga waantoobo rabshadaha iyo waxaan ku rahdaay in private propertyga ama hantida dowladda oo kale in dhibaatooyin iyo khasaare loo geysto, shacabka in la dhibaateeyo looma baahna. Hay-adaha nabadgelyadu marka waxaa weeye waxay qaadi doonaan wixii intaa ka dambeeya tallaabooyin ku aadan sarraynta sharciga in la ilaaliyo, ciddii qaswadayaasha ahaa in waxaan ku rahdaay sharciga la horgeeyo. Waana la wada garanayaa goobahay joogaanna waxaan ku rahdaay in laga soo qabto. Booliska waa la amray. Marka shacabku inay la shaqeeyaan hay-adaha nabadgelyada oo dadkii dhibaatada maanta Jijiga isku dayay inay ka geystaan inay farta intay ugu fiiqaan sidii sharciga loo horgeyn lahaa inay kala shaqeeyaan. Intaasaan shacabka faraynaa.
Dhinaca kalena, wararka ka soo baxay hay-adaha nabadgelyada ayaa sheegay in hal qof uu ku geeriyooday, laba qof kalena ay ku dhaawacdeen kadib markii laga soo baxay banaanbixii lagaga soo horjeeday falalkii foosha xumaa ee ka dhacay deegaanka Amxaara, gaar ahaana gobolka Gojaam.
Barnaamijkan gaarka in kaga hadlaynay dhacdooyinka ugu waaweynaa ee ugu saamaynta badnaa guud ahaan dalka Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida waxay soo diyaariyey anigoo Cabdiraxmaan Buuxa iyo Calaanyaanle. Dhanka farsamadu waa Maxamed Cabdi Cali Xanan, dhanka isla kamaradu waa Maxamed Cabdi Xanan. Barnaamijkan barnaamij lamid kuma doon dhammaantiin dhammaantiga waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sanad cusub oo wanaagsan ummadda daawanaysa.
Waan qaybinayne Ilaahay hakaa dhigo, adna hogolda aysiyo habindhalad barwaaqiyo. Waan ku haybinayne Ilaahay hakaa dhigo, adna hogolda aysiyo habindhalad barwaaqiyo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.